Ilaahay baan ku dhashay, waxaan haysta eeg. Dowladdii aan u soo farajabnay ee u soo dhaawacmannay ee 15-ka sano jabhadda u ahayn ee aanu saan ku keennay Ilaahay un ogaa, ee ciidanka dhisan lahayd, ee madaxweynaha lahayd, ee xildhibaanada iyo baarlamaanka lahayd, ee haba yaraatee wax ka xumaa jirin, ee caasimadda lahayd, ee caasimadda labaad lahayd, ee degmooyinka lahayd, baa iminka wiila yaroo barabaga soo fulay oo ka yimi Badhan iyo Dhahar baa wuxuu leeyahay way u xanibanta. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Bal dekedan yar ee waxa weeye Laasqoredan ay sheegayaan, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya iyo ilaa iyo iminka aynu joogno way ku halkaa way ku beernaayeenoo Warsangeli way ku noolaayeen. Bal maxay ku qabsanayeen? Wax ugama soo degaynin, xoolo ugama cabbaynin, may munaafacaasanaynin. Bal waxay wakaasi ay wax ku qabanayeen maxay noota? Wallahi balligaa Shangallaa dhaama ee aanu 50-ka sano ka cabbayno ee la munaafacadsaday ee dad iyo dunyaba ku badhaadheen baa dhaama dekedda maanta ee badda uu maanta Warsangeli nagula gorgortamayo. Midda kale, wax walba 50 50 bay taagan yihin. 50 50-ka xaggee ku yeesheene ka keeneen 50 50-ka? Berrina guriga Garajaamac Garaacali bay u daadanayaan, odhanayaan waa 50 50-ne. Armay marka dambena yidhahdaan reeraha dhisanee deegaanka degan iyana waa 50 50 oo xaafadaha galaa. Waa maxay reerkan waalan laynagu soo rara? Waa maxay dadkan barabogosyada inoo soo fuula? Juuta juutahan la sheegaya iyo kan suldaan suldaanka la sheegaya saambuuska xayeysiin jiray iyo kan ee waxa weeye hebel sanyare la leeyahay ee bal dadkanu xaggeeto ka yimaadeen? Dadka loo xaniban yahay ee maanta dowladdii u xaniban tahay, adeerow, xaggay naga soo fuuleen? Adeerow, orda barabogosyadiinnii fuuloo dub ugu laabta, khayr Allah idin siiye. 50 50-ka ma waxaan shaqaysan baa doonaysaa, adeer? Ma waxaan shaqaysan baa doonaysaa, adeer? Bal noo sheeg. 50 50 baad nala hoos taagan tahay. Nin aanu mid ma ii sheeganiyow. Ilmaada reyaalo, khayr Allah in siiye, dhulkiinni ku laabta. Waxa weeye baddanaad annaga noo xaysiinaysaan, hadday wax idiin qabanayso idinka ha idiin qabato. Intaasoo sanaad ku noolaydeen, 50 50 baana idiin hayn. Annagaa doonaysaan calankayga iyo astaankayga inaad beddeshaan oo deegaamadayada ku soo duushaan. Waa naloo kin soo diray, waannu idinla soconnaa. Laascanood baad lacagta ku dhex guranaysaan, tii Puntland iyo tii Somaliland ba waa idinku socotaa. Soo burburiya baa laydinku yidhi. Inaydaan damcin inaad wax nala dhisataan oo wax nala noqotaan waannu ognahay, balse waa naloo kin soo dhex raaciyey. Garaajaamac Garaacali markuu shirkiina qaadacaya diidayey, wuu garanaya waxa soo socday, taladiisaa la diiday. Maalintii haddii taladiisa la qaadan lahaa oo waxa weeye barbogosadiina laydinku celi lahaa, maantaasumay dhacdeen. In adeerow, calankan dhuuxaan uu shubno, beddeli mayno. Madaxweynuhuna adeer siduu ku yimi annagunbaa og, ma garata? Waxa weeye xabaddoo socota baa la doortay oo baarlamaanku u fadhiistay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, ma garata? Beddeli mayno, idinkaana idinku beddelayn, annagaan isku beddelayn. Wuu jirayaa, wuu joogayaa, isagaa noo madaxweynaha, isagaana xukumaya, isagaana maamulaya. Caasimadduna waa Lascanood, caasimaddii labaadna anaa idinkala hadlaya. Ilmaadara, waxaan idin leeyahay waa naloo kin soo diray, waayo haddaad dad wax xun xeerinaya tihiin oo walaalahay aynu walaalnahay, waxa weeye dekeddaannu idiin dhisi lahayn, Ceerigaa baanu idiin soo celin lahayn, deegaamada laydinka haystaannu idiin xorayn lahayn. Intaa midna maydu qabsan. Laasqoraydaad sheegaysaan waxba kamaydu dhigin. 100 sano meeshaa waad ku nooshiin. Ceerigaabana qarshar kamaydu ridin oo maanta wakaa gurigii suldaanka lahaystee marba gabadh yar calaamadsanayso. Halkee wax ka qabateen? Waa idinka caasimad doonaya, caasimadda xagga idiinta. Calanka waa idinka hala bedelay. Calankii yaree liidimaha aad wadataan waxarimadi kaga dhimatay waxar aan bal ku dhex dare. Bal hal qof oo magac loo ku dhintay sheeg.